Ka sheego horta waxa maanta inoola keenay guddigu way mahadsan yihiin, way soo dadaaleen. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno markii akhrinta labaad ay marayso xeer, sideedaba horta su'aaluhu waxay ku socdaan guddigay ku socdaan. Wixii aan u baahanno oo caddayma oo dheeraadana ayagaa laga rabaa inay la yimaadaan oy ka doontaan wasaaraddii ay khusaysay. Xoogaa markay maaliyadda joogtana way ka yara duwan tahay. Marka intaa kadib, sideedaba markii xisaab xir la samaynayo, warbixintii wasaaradda maaliyadda ama xisaabyaha guud ka timid iyo warbixintii hantidhowrka guud, xafiiska hantidhowrka guud ayaa la isla akhriyaa. Waxaan la soconnaa dhammaanteen xafiiska hantidhowrka guud jaantus uu ku sameeyey qiimaynta xisaab xirkii 2023 wuxuu u qeybiyey xisaab xir loo maray si saxan, xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh khalad yar, iyo xisaab xir loo diyaariyey xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan oo ku habboon, iyo xisaab xir loo diyaariyey si aan sax ahayn. Jaantuska markaad fiiriso, waxa si saxda loo diyaariyey 20% ayaa jaantuskaasi ku cad. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xisaab xirkaani xafiiska hantidhowrka guud inuu gebi ahaanba qaldan yahay ayay riboodkiisa ku caddayd. Waxaan dul istaagayaa marka qodobo dhowr ah oo ku jiray xisaab xirkan, ama maxaan ku rahdaa lambaro dhowr ah oo ay ka mid tahay dakhliga heshiiska dheef wadaagga ah shirkadaha Favori iyo Albayrak ay dowladda Soomaaliya la gashay oo ay wakiilka ugu kala yihiin dekedda iyo airportka. Xisaab xirkeenna waxaa ku cad lacag dhan $34,261,371. Warbixintii uu soo diyaariyey xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay markuu baaritaan sameeyey lacagaha soo galay iyo kuwa ka baxay labadaas shirkadood inay dhammayd 104,000, $104,859,949. Markaad barbardhig u samaysa inta ku cad xisaab xirka ee 34 milyan ah iyo 104 milyan, waad dareemi kartaan. Wuxuu u codsaday riboodkiisa ku jirta in uu ogaado uuna helo dukumentiyada lacagahaas ay ku baxeen iyo sida ay ku soo galeen iyo qandaraasle kaste heshiisyada lala galay. Wuxuu sheegay oo riboodkiisa si cad ugu cad in loo diiday. Waxaan kaloon ogsoonahay heshiiskii lala galay labadaas shirkadood dowladda Soomaaliya ay la galeen in uu ka mid ahaa qodob si madax bannaan, baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo, uunu ku sameeyo audit ama hantibaare madax bannaan oo kuwa ugu sarreeya dunida ka mid inuu ku sameeyo, oo xaqna loogu leeyahay kadib baaritaanka asiga dhammaan hay'adaha ay khusaysa in la siiyo. Waxa uu riboodkiisu ku sheegay in loo diiday, haba yaraatee wax dukumiinti oo caddayn ahna aan meesha labadaas shirkadood uusan ka helin. Waxaan rabnaa marka haddii lacag 104 milyan oo doolar inay qulqulka lacagaha la arkay uu ku caddeeyay hanti dhowrihii, waxa ay sheegtay ama la soo gudbiyena ay tahay 34 milyan, lacagiha kale xaggey ku baxeen, dukumentiyada ay ku baxeen iyo cidda qaadatay iyo siday ku soo galeen, caddayn guddiga ma la siiyey oo ma haystaan? Waa su'aal aan rabna inay ka jawaabaan. Arrinka labaad wuxuu yahay oo aan raba inaan weydiiyo, xisaab xirka ama miisaaniyadda xisaab xirka kuma jirin lacagaha buffer fundka ah oo maxaan ku rahdaye kumaysan kama muuqanba gebi ahaan. Riboodka uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay in la isticmaalay lacag 13 milyan 13,484,390 doolar. Habraac loo dejiyey lacagtaas kaydka marka la isticmaalayana ay ahayd in wasaaradda maaliyaddu ay soo diyaariso, guddiga lacagaha kaashka ahna maxaan ku rahday ay qorshaheeda diyaariyaan, xafiiska ra'iisul wasaarahana uu saxiixo.
Xafiiska hantidhowrku wuxuu sheegay inuu dalbaday u codsaday hannaankii lacagtaas loola baxaayo ee laisla ogolay heshiiska ahayd dukumiintiyada iyaga ahaa in la siiyo lala wadaago. Warbixintiisu wuxuu ku sheegay inuu dalbaday loona diiday haddana. Marka lacagahaasi yaa isticmaalay, yaana qaatay? Waxa loo diidayo macnaheeda soomahan lacag la karotogareeyey oo dad khaasa ay jeebabkooda ku dhacday ee aan inay soo baxda la diidan yahay. Guddiga waxaan rabnaa marka dukumiintiyadaas iyagoo sabar dukumentiska ah ma weydiisateen adinkoo ka tixraacaya xafiiska hantidhowrka guud riboodkiisa? Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu kale uu sheegay dakhli iyo kharashaad ka dheeray ah miisaaniyadda oo dhan $7,778,899 in la aruuriyey, isla goobtii lagu aruuriyeyna lagu isticmaalay ayadoo qasnada dowladda aana gelin. Sida ay u kala baxeen iyo sida ay u kala heleenna jaantuska oo maxaan ku rahdaa riboortka ku jirta ayuu sheegay. Golaha shacabka oo 56,900 ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo 110,000 ah, wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana 461,000 ah, aqalka sare oo 122,484 ah, wasaaradda caafimaadka oo 3,978,000 ah, hay-adda istatistikada qaranka oo 280,000 ah, wasaaradda arrimaha dibadda oo 120,000 ah, wasaaradda qorshaynta oo 1,101,730 ah, wasaaradda beeraha oo 1,119,000 ah, wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadana 775,000 ah, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya New Delhi Hindiya oo iyadana 51,000 ah. Marka wuxuu leeyahay lacagaha ayaga dukumiintiyada lagu isticmaalay iyo siday u yimaadeen dee annaga maba noola socoto oo wixii dukumiinti ahoo caddaymo ahaa ma haynee guddigu ma arkeen. Waxaan rabaa marka inaan talooyin yaroo kooban halkan ku soo jeediyo ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jiray lacagta loo yaqaano kaydka kabidda ama contingency-ga loo yaqaano in la isticmaalaya meesha ku cad. Waxaan ogsoonnahay lacagaha in loogu talagalay masiibooyinka dhaca oo maxaan ku rahdaye dabiiciga ah. Marka intay ku baxeen lacagaha iyaga ah? Waxaa kaloo meeshan ka muuqata oo jaantuska xisaab xirka ka muuqata kharashaadka joogtada ah iyo mashaariicda in hay-ada badan aysan si saxa u isticmaalin ama si dhammaystiran ama si wanaagsan aysan u isticmaalin. Sababta iyada ma ogaateen, mana noo sharixi kartaan? Maxay tahay sababta ay u fuli waayeen mashaariic badan oo la ansixiyey oo markaan jaantuska aragnayna inaysan fulin noogu caddaatay? Intaa waxaa dheer oo aan xisaab xirka ku aragnay gaari nin muwaadin Soomaaliyeed uu qaatay, intuu iska soo celiyey la iibiyey, lacagtiisa meeshaa lagu sheegay. Waxaan rabnaa oo aan hal yacnii senti aanana ka arag dhulkii tirada badnaa ee la xaraashay 2022 iyo 2023, sababta dakhliga ay ugu muuqan weyday lacagtaas iyo meelihii ay ku baxday sababta loo arki waayey. War Ilaah baa idinku dhaarshee, balaayiin doolar waaye inta dhul oo la gadayna waa naqaanaa sannadihii 2023 oo waa tirin karnaaye, maxay halkan ugu muuqan weyday? Arrinkaasna waxaan rabnaa guddigu inay inooga jawaabaan dhulkii la xaraashay lacagihiisii xaggay galeen, ma weydiiyeen mase ma ka warqabaan? Waxaa la mid ah oon ka weynay lacagihii jaadka laga qaado oo aanu ku jirin marnaba meel aan kaga jirin dakhliga soo xarooday. Kiro way ku jirtaa oo dhul dowlad dhul ay kireysatay, guryo ay kireyd leedahay dowladda la kireeyey, haba iska yiraahdaano.
Laakiin sababaha lacagahaas ay ugu maqan yihiin ay ugu muuqan waayeen aan rabaa inaan ogaano. Waxaan marka soo jeedinaya, kusoo gabagabaynaya hadalkayga, guddiga waxaan u soo jeedinayaa inay dib isugu laabtaan oo xafiiska hantidhowrka guud oo noogu xil saarnaa ilaalinta hantida qaranka, haddii mar uu yidhi xisaab xirkaani waa khalad uu yidhi, inay maanta nala hor yimaadaan ayagoo caddaymihii loo diiday hantidhowrkana aan soo raacinin nagana jaahil bixin. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin ay qayb ka yihiin naftigoodu khaladaadka dhacay iyo waxa jirayba. Waxaan rabnaa in dib isugu noqdaan dukumiintigii hantidhowrka loo diiday oo lacagahaas tirada badan ee maxaan ku rahdaa caddaymaha wadan uu kaga dalbaday, oo hantidhowrkii guudna uu yidhi waa waayey ama layma siin, ayagoo wataan oo naga jaahil bixin karaan inay nagu soo laabtaan naguna soo celiyaan. Waxaan kaloon rabnaa xisaab xir markii la samaynayo qaanuunay leedahay, lambaris unbaa meesha inoogu qoran. Waxaa jira support document oo lacagahan baahida kowda keentay waxaa inay ku baxaan, ciddii approve garaysay inay baxaan, sida loo isticmaalay, support documentigaasoo dhammaystiran. Xataa annaga waxba ha noo qaybinayna ka guddi ahaan ma aragteen, waa idin weydiinaya haddaadan arkinna inaad la timaadaan. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jeylaani.